Waayahay, kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada muuqaal kale oo aan isleeyahay wax fara badan ayaan kugu soo kordhinaya. Halka iga daawanayso waa Leo Production, aniguna waxaan ahay Maxamed Axmed Leo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aana soo booqatay, waxaan ku leeyahay soo dhowow, guriga waa gurigaaga, ismartiyeynin, koobkaaga shaaxa waa diyaar, kursigaas halkaas ku yaalana ii fadhiiso, si raaxaloo degan ku daawo muuqaalkan. Muuqaalkeena maanta ciwaankiisa wuxuu yahay sidaa ka soo aragtay thumbnailka ama kaartada muuqaalkeenna, adiga adiga ahaw. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa ku qanac oo raalli ku noqo siduu Alle kuu abuuray, dabeecadahaaga, habdhaqankaaga iyo nolosha aad ku nooshahay. Haa, waad isbaran kartaa dabeecadahaaga iyo caadooyinkaaga, waad ka saari kartaa kuwaad isleedahay dib ayay ku dhigayaan, laakiin mar waliba ku faan shakhsiyaddaada iyo qofka aad tahay. Marnaba yaysa dhicin qof ku soo biiray noloshaada inaad u beddesho habdhaqankaaga ama dabcigaaga adigoo isleh qofkaas kale raaligeli. Waxaad tahay qof gaara, adiga oo kale horay dunida uma soo marin. Sidoo kale adiga oo kale lagama yaabo inuu dib dunida u soo maro. Waxaad tahay qof gaara oo dunidan u keensaday Allah subxaana wa tacaala. Kufaanidda iyo inaad ku qanacdo qofka aad tahay waxay ku dhexalsiinaysaa inaad raalli ku tahay qofka aad tahay, habdhaqankaaga, dabeecadahaaga, caadooyinkaaga iyo wax kastoo adiga kugu saabsan. Waad beddeli kartaa habdhaqankaaga, waxyaabaha liitana waad ka kori kartaa. Laakiin dulucda muuqaalkayga maanta wuxuu yahay dadka hadalkooda dhag jalaq ha u siinin. Yaysan dhicin qof ereyuu ku dhahay darteeda inaad u beddesho noloshaada ama qofka aad tahay. Waxaa tahay qof uu abuuray Allah subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay inuu karaameeyey reer Nebi Aadan. Sidaa daraaddeeda waxaa tahay qof ka karaamaysan oo ka sharfan Allah subxaana wa tacaala agtiisa. Marka iska ilaali inuu shaki iyo daciifnimo iyo kalsooni darro ay kaa gasho qofka adiga tahay. Marka adiga adiga noqoto ayay suuragal ku tahay inaad horay u socoto oo waxyaabo kale oo wanaagsan aad ku dabaqdo noloshaada. Waxaa iska caadiya inaad horumariso nafsadaada, aad wax ka beddesho habdhaqankaaga adigoo ku dabaqaya aqoonta diineed iyo maadi ee aad leedahay. Bini'aadanaa nahay, daciifiinaa nahay, waa laga yaabaa dabeecado qaar oo qallafsan inaan leenahay. Waa iska caadi, waa kugu dhiirigelinayaa wax dib kuu dhigaya, asaagaa kaa reebaya adduun iyo aakhirana aan ku gaarsiinaynin meel wanaagsan inaad ka saarto noloshaada dabeecadahaaga iyo habdhaqankaaga. Laakiin kuma lihi marnaba ka tanaasul oo ka tag qofka aad tahay. Si gaar ah ayuu ku abuuray Allah subxaana wa tacaala. Dabeecado, habdhaqanno iyo caadooyin gaar ah ayaad leedahay, waana waxaa kaga duwan tahay balaayiinta koonkan kugula sugan. Caadooyinka aad leedahay dadka qaar waa laga yaabaa inay kugu jeclaadaan, kuwa qaarna waa laga yaabaa inay kugu nacaan. Laakiin taa micnaheedu ma ahan inaad ka tanaasusho ama aad iska beddesho adigoo qof kale raaligelinaya. Waxaa laga yaabaa inaad qof calmato oo uu lamaane noloshaada ku soo biiro. Lamaanaha kugu soo biiray wuxuu kugu soo raacay oo uu kugu soo biiray shakhsiyaddaada iyo qofka aad tahay. Uma baahnid inaad iska beddesho shakhsiyaddaada ama qofka aad tahay adigoo raaligelinaya qofkan kale ee ku soo biiray noloshaada. Adiga adiga ahaw oo ku faan, raallina ku noqo qofka aad tahay. Dadka kale wax kaa galay ma lahan siday ku arkaan iyo siday ku qiimeeyaan. Mid kalena kugu daro, intaad nooshahay raaligelinta dadkoo dhan waa yool aan la gaari karin. Si kastaa u tahay qof wanaagsan, dabci wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dadka qaar ma raaligelin kartid oo waxaa laga yaabaa inay iska kaa neceb yihiin xitaa adigoo aan waxba ku samayn. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku jecel yihiin xitaa adigoo aan wax wanaaga u samaynin. Marka fahan habdhaqanka iyo dabeecadaha insaanka. Way adag tahay dadkoo dhan inay ku wada nacaan, wayna adag tahay dadkoo dhan inay ku wada jeclaadaan. Muhiim yaysan ku noqonin dadka siday ku arkaan ee waxaa muhiim ah sida adiga isku aragto. Waxaad isku aragtaa inaad tahay qof wanaagsan, qiimo leh, qadarin leh. Haa, waa tahay. Haddii aad isku aragto qof liita, oo hooseeyana sidoo kale waa tahay. Mar waliba wanaaji indhahaad adigu isku eegayso. Marka adiga isqiimayso oo aad isharafto ayay suuragal ku tahay bini'aadanka kalena agtooda inaad ku yeelato qiimo iyo qadarin. Muuqaalkayga maanta fariinta ugu weyn ee adigan daawanaya uu ku soo gudbinaya waxay tahay inaad ku qanacdo shakhsiyaddaada, qofka aad tahay, siduu Alla kuu abuuray iyo nolosha aad ku nooshahay. Shaki iyo tuhun iyo nacayb yuusan kaa gelin qofka adiga tahay, dabeecadahaaga, caadooyinkaaga, habdhaqankaaga. Wixii xun waad wanaajin kartaa oo waxaad ku beddeli kartaa kuwa wanaagsan, laakiin marnaba yaysan dhicin inaad shaki geliso habdhaqankaada, caadooyinkaaga ama dabcigaaga adigoo isleh dadka qaar kuguma qanciyaan sida aad tahay. Xitaa haddii aad iska beddesho qofka aad tahay ee aad u ekaato qofka iyaga doonayaan, waan hubaa xitaa isla wakhtigaa ma raaligelinaysid. Horeyna kugu sheegay, waana kugu celinayaa: raaligelinta dadka waa yool aan la gaarin. Siday ku arkaan adiga ma xukuntid. Adiga waxaad xukuntaa sida adigu isku aragto, iyo waxaad xukuntaa dad kuga hareeraysan inaad ula dhaqanto si wanaagsan oo akhlaaq, qadarin iyo ixtiraam ay ku dheehan tahay, kadibna inaad iyaga u dayso siday ku arkaan. Mar waliba aad intaa baxdo hebel ama heblaayo, aad intaad dhex gasho adiga issoo fiiriso, waad ku wareeraysaa adigoo raadinaya hebel ama heblaayo siday ii aragtaa. Muhiim ma ahan siduu qofkan ku arko. Haddii aad diiradda saartana waad ku wareeraysaa, ma raaligelin kartid oo kuguma qancayaan wax walbo aad samayso. Waana kuu sheegay, xitaa adigoo wanaag u samaynaya ayaa laga yaabaa inaysan ku qancin qofka aad tahay iyo shakhsiyaddaada. Mararka qaarna waa suuragal qof aadan aqoonin, wax wanaag aadan u samaynin, inuu keliya iska jecel yahay shakhsiyaddaada, habdhaqankaaga, kaftankaaga iyo wax walba adiga kugu saabsan. Marka waxaan rabaa inaad sidaa u fahanto dabciga bini'aadamka. Inaad adiga adiga ahaato waxay kor u qaadaysaa shakhsiyaddaada iyo sharafkaaga. Waxaadna raalli ku noqonaysaa wax waliba oo uu Allah ku siiyey iyo sida quruxda badan ee uu Allah ku abuuray. Kala duwanaanshaha muuqaalka, dabciga iyo habdhaqanka bini'aadamka waa wuxuu ugu talagalay Allah subxaana wa tacaala. Adiga hebel ma noqon kartid, sidoo kale heblaayo ma noqon kartid. Waxaa tahay qof gaara, si gaara ayuu Alla ku abuuray. Dabeecado, habdhaqanno iyo caadooyin gaara ayuu kugu manaystay Allah subxaana wa tacaala. Marka suuragal marnaba ma ahan inaad u ekaato hebel ama heblaayo. Qofkaas si gaara loo abuuray, adigana si gaara ayaa lagu abuuray. Adigay kugu tahay sharaf dhac, hoosayn iyo bahdil inaad raadiso inaad u ekaato hebel ama heblaayo. Marka horeba Allah wuxuu ku abuuray si qaasa. Halkaa waxaa ka dareemaysaa inaad tahay qof gaara oo uu Alla abuuray. Uma baahnid inaad u ekaato hebel ama heblaayo. Xitaa uma baahnid inaad iska dhigto iyaga adigoo raali gelinaya qof kale. Qofka aan ku qancin shakhsiyaddaada, qofka aad tahay iyo habdhaqankaaga, kuma qanci doono xitaa haddii aad iska dhigto qofka qofkaas uu doonayo inaad noqotid. Bini'aadamka waa aqaanaa haddii aad u burburiso dabcigaaga, habdhaqankaaga iyo caadooyinkaaga adigoo isleh raaligeli, isla wakhtigaas waxaa dhacaysa inaysan weli kuu qanacsanayn. Halkaa waxaa ka dareemaysaa raaligelinta bini'aadamka waa yool aan marnaba la gaarin. Suuragal ma ahan inaad wada qanciso, suuragalse ma ahan inay ku wada jeclaadaan. Ee waxaa suuragal ah, muhiimna ah, inaad adiga isjeclaato, isku qanacdo, kadibna dadkan kuga hareeraysan aa ula dhaqanto si wanaagsan oo ay ku dheehan tahay ixtiraam, qadarin iyo sidoo kale naxariis. Ugu dambayn waxaan ku leeyahay inaad adiga ahaato ayaa sharaf ku ah, ee inaad hebel u ekaato ama heblaayo u ekaato sharaf kuuma ahan, ee bahdil ayay ku tahay. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Mar waliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbiyo mawduucyo aan isleeyahay garaadka dhallinyarada ayay kor u qaadayaan. Mar kastana waxaan jeclahay qofkan i daawanaya inaan u ilaaliyo wakhtigiisa, waayo waxa ugu weyn ee aad isiin karto waa wakhtigaaga. Inaad isiiso wakhtigaaga oo aad daawato muuqaalkayga adigoo aan waxba ka faa'iidan, aniga dhaawacay ii tahay, sidoo kale sharaf dhac weyn ayayna ii tahay. Sidaa daraaddeeda mar waliba waxaan ka shidaal qaataa inaan isku dayo inaan ku ilaaliyo wakhtigaaga.
Wax ugu qiimo badanna aan kugu soo gudbiyo. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.